Nagu lama dhacayso, dhiiggaygu daato, dhaawaca xambaarte Soomalay, dhiiggaygu daato, dhaawaca xambaarte. Laydiga duleedo laga kala dhaqaaqo, lay dhababi waayo, igu ciidhuraaguye Soomalay, lay dhababi waayo, igu ciidhurwaaguye.
Free, free Qalbi Dhagax! Free, free Qalbi Dahab! Free, free Qalbi Dahab! Geesigayagii boqol dhaanka ahaa, Qalbi Dahab ahaa, Qalbi Dhagax ahaa, inta la xidhxidhay, inta la xidhxidhay, saa inta loo xidhxidhay loo geeyo cadow, cadow, cadow.
Maanta waxaan ka mudaharaadayaa calankaas. Waa calankii keenay Soomaali weyn. Halganka waxaa bilaabay Axmed Gurey, waxaa ku xigay Sayid Cabdulle Xasan, waxaa ku xigay SYL, waxaa ku xigay Maqtal Daahir, waxaa ku xigay Siyaad Barre, waxaa ku xigay ONLF. Maanta ONLF waxay rabtaa Soomaali weyn inay xorayso, nan iyada in gumaysi lagu sheego. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyay, calankan waa calanka idin xoreeyey. Haddaa ogaadeen iyo diideen, shanta gees kala qaybiya haddaba. Midna oo Jabuuti weeyaan, midna waa Hargeyso oo xornimadeeda siiya, midna waa Ogaadeenya, midna waa Kenya. Soomaali ha israacdo. Gumaysi u shaqaystayaalka iyo calooshiis u shaqaystayaalka down baa idin leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Faramaajo, Qalbi Dhagax waa hero Soomaaliyeed. Waxaa dhiibay Faramaajo, wuxuuna u shaqeeyaa Cabdi Iley. Cabdi Iley unbuu madaxweynihii ka hooseeyaya. Marka Soomaaliya israaca oo midoobo oo u hiiliya ninkiina geysiga oo halyeyga ah ee aad dhiibteen. Waxaa aad uga xumahay calankii Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya in laga dhiibo geesi muwaadin ah oo Soomaaliyeed. Isagana waxaa Ilaahay uga rajaynayaa cadowgiisa inuu cagta Ilaahay hoosgeliyo, Itoobiyana dhacday oo kala dhaqaaqda. Adaa mudan.
Maanta aad uga xumahay oo aan ka mudaharaadaya geesiga hero-ga Soomaaliyeed, geesiga Soomaaliyeed ee u dagaalamay waddanka Soomaaliyeed, in shan magaalo oo Soomaaliya intay isu dhiibto laga gudbiyo, Baydhaba gudbiso, Cadaada gudbiso, Gaalkacyo gudbiso, Xamar gudbiso, inay intaas oo magaalo laga gudbiyo aad baan uga xumay. Waxaan kaloo aad uga xumahay Madaxweyne Farmaajo oo maalinkii la dooranayay habeen iyo maalin aan oynin farxad, inuu maanta muwaadiniintii Soomaaliyeed gato.
We are Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. I am Qalbi Dhagax. I am Qalbi Dhagax. We are Somalian. We are Somalian.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka xunnahay walaalkeenna, waxaan ka xunnahay walaalkeenna oo dawladdeenna iyo calankiisa hoos joogoo lagala soo dhex baxay baan ka xunnahay. Annaga dhan Qalbi Dhagax baan wada nahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waa inay soo celiyaan muwaadinkaas Soomaaliyeed. Free Qalbi Dhagax! Annaga dhan Qalbi Dhagax baan nahay. Free Qalbi Dhagax! I am Qalbi Dhagax.
Maanta waxaan u imaanay in free Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. We don't want Ethiopian. Soomaaliya guul. Waxaan doonay in la keeno, sharciga la keeno ayaan doonaynaa Qalbi Dhagax. We don't want in Ethiopia haysato Qalbi Dhagax. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, Jaal Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan anaga leenahay, waa adiga ayaa responsible ka ah dhiibista Qalbi Dhagax. Adiga ayaa laguu keenay, adaada Xabasho gacantaada ugu dhiiba. Haddii taas aadan adiga aadan mas-uul ka ahayn, waa inaad soo qaqabataa. Adaa mas-uulka ah, adaa waddanka mas-uulka ah, adaa hogaamihii waddanka. Waa inaad soo qaqabataa dadkii Farmaajadka dhiibay, ood casishaa, ood sharciga la tiigsataa. Dalka Qalbi Dhagax dhiibid waa inaad sharciga la tiigsataa. Marka haddii kale waxaa waaye, Farmaajo, godkaagaan kugu soo galaynaa. Wax dowladnimo oo madaxaad u noqon kartaana ma ay jirto. Barmaanka waxaan u aqoonsanaa dowlad Soomaaliya dowlad u shaqayso dowladda Itoobiya oo dabadhilif ah. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad soo qaqabataa raggii ka dambeeya arrintan, sharcigan aad hor keentaa, baarlamaankan aad ka saartaa.
Iyada waxaan annaga saa aragnaa dowladdii oo dhan oo isku duuban. Muxuu ahaa, waxaa la leeyahay waxaa dhiibay ra'iisul wasaaraha, waxaa dhiibay, muxuu ahaa, niman badan oo dowladda ku jiro. Dee magacyadoodu way badan yihiin, laakiin intii dhiibta waa is og tahay. Qalbi Dhagax geesiga Soomaaliya halkana ma ku soo koobi karno. Daba dhilifka dowladda Soomaaliya ku jira oo dhan baa dhiibay. Waxaan leenahay baarlamaanka Geesiyaasha ah waxaan ku bogaadinaynaa inay ka dagaalamaan, ka dhiidhiyaan. Ma fariisanayno haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waa ka dagaalamaynaa ilaa Qalbi Dhagax, geesigii Soomaaliyeed noo halgamaya. Adiga madaxweynaha Soomaaliya ku difaacay, kuu dhaawacmay, kuu dagaalamay baad cadow u gelisay. Waa Soomaaliya uu idinka Soomaalisansan yahay, waa wadani geesi dhab ah. Ha la soo daayo haddaa sharaf rabtaan dowladda Soomaaliya.
Xanuun, dhibaato aan la seexan weynay, oon la jiifi weynay, oon la joogi weynay, oo walaalahana ay nagu sameeyeen, oo walaalkeenna ay dhiibeen, walaalkood oo shalay dhiiggiisa harsadeen, oo ay dhiiggiisa wax ku barteen, oo shaatigiisa ku hoos jireen bay dhiibeen. Ha dhiibeen ilaa lixdameeyadii, wakhti aana anugu dhalanin. Saddex intaasoo jeer bay, maxaan dhahay, ay Soomaaliya banjarisay halgankan. 60kii way banjarisay, 77kii way banjarisay, haddana way banjarisay. Laakiin haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, hal gabadh intay nooshahay, gabadh intay nooshahay fadhiisan mayno. Marka waxaan leeyahay Khayre iyo Farmaajo iyagaa u sarreeya dawladda, nimanka dawladda u sarreeyaana ayaa dhiibay ninkan. Kollayba ceeb bay ku tahay. Shame and you baan leeyahay, shame and you baan leeyahay. Isku xishooda oo waxaad samayseen waad samayseene. Baarlamaanka abuse-ka ka daayaan leeyahay, baarlamaanka abuse-ka aad abuse garaynaysaan ka daayaan leeyahay. Waxaan horey u dhicin baa dhacay. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa inuu naga biyo. Waxaase kale oo farriin farahayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, waa maalinkii Xaawo Taako ay istaagtay baan leeyahay, maalinkii Xaawo Taako istaagtay weeye. Waxaan leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed oo Xaawo Taako miidhan baynu nahay, meesha aynu ka kacno. Wiilasheenna inta xalaasha aynu garab galno, inta kalena Allah inaga qabto. Aad baad u mahadsantahay.
Out of Somalia! Out of Somalia! Free Qalbi Dhagax! Free Qalbi Dhagax! Free Qalbi Dhagax! I'm Qalbi Dhagax! I am Qalbi Dhagax! We are Qalbi Dhagax! Free Qalbi Dhagax! Free Qalbi Dhagax! Ethiopia! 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 Free, free Somalia! Free, free Somalia! Free Somalia! Free Somalia! Out of Somalia! Out of Somalia!
Xabsiga waxaa galay ee dhulka jiifaay waa shaarkii Farmaajo iyo shaarkii Khayre iyo sharaftii magaca Soomaaliya baa xabsi ku jirta. Ma xidhna Cabdikariin, xaq buu ku jira. Hadduu ku dhintana xaq buu ku dhiman, hadduu ka soo baxo uu ka soo baxaya. Waxa dhintay ee xabsi xabasha dhex jiifa waa sharaftii Soomaaliyeed, waa sharaftii Farmaajo iyo sharaftiisii iyo shaarkiisii xanaantii weeye. Marka waxaad yeelaysaan, sharaftiinni baad xabsi idinku u dhibtaan, xabashi u dhibteene, ka soo ceshada haddaad wax garanaysaan oo ka bixiya raaligelin. Sharaftii Soomaaliyeed baad iibiseen. Waxaan ma aha, way ka weyn tahay Cabdikariin, way ka weyn tahay Soomaali oo dhan. Sharafteedii baad xabasho ku wareejiseen, madaxtooyadii baad ka wareejiseen, wadnihii Soomaaliya yaad ka bixiseen Cabdikariin. Marka sharaftiinni iyo shaarkiinni baa halkaas Cabdikariin raacay. Qofka unbaa Cabdikariin ah. Waxa meesha ku xidhan waa sharaftii Soomaaliya weeye, waa sharaftii madaxweynaha weeye, waa sharaftii baarlamaanka weeye, waa sharaftii waxa weeyaan Khayra weeye. Haddaad waxaa garanaysaan, dib isugu noqda, boljesna ka bixiya, waxay wixii dadkeena la tashada oo beenta aad ku sheegaysaan joojiya, runtii keena. Cabdikariin wuu soo baxayaa, Ogaadeeniyana waa xor hadday xor tahay. Idinkaa gumaysa labada ku jira, ogaadihii idinka ONLF baa xora labadiinna oo Ilaahay og yahay, idinkaa gumaysiya. Marka waanu xoroobaynaa. Itoobiyana way dhacday, annaguna calanka annagu wuu iftiimayaa, saas u hilaacayaa idamka Ilaahay. Idinku isku noqda, sharaftii iyo wanaaggii aad Soomaaliya lahayd baad xabaasheen ka soo saara ama meesha iskaga taga. Wabilahi tawfiiq.
Laga bilaabo maanta waxaan codsanayaa inaan xubin ka noqdo jabhadda waddaniga ah ee xoraynta Ogaden. Waxaana ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqon doono, inaan u halgami doono, inaan naftayda iyo maalkayga u huri doono halganka waddaniga ah. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan naftayda safafka hore u huri doono hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaa maanta muruge ii ah, waxaa maanta muruge iigu filan in muwaadin Soomaaliyeed Oo ka mid ahaa halgamayaashii dalkeenna u soo halgamay, in inta la qabto cadowga loo hoggaamiyo, in inta maanta caasimaddii laga qabto in cadow loo dhiibo. Waxaad ogaataan, arrintani maaha arrin sahlan. Arrintani wallaahi maaha arrin sahlan. Waa la kala baxayaa. Waxaa la soo gaaray junction-kii ama wadiiqaddii lagu kala bixi lahaa ee reer ahlu naar ay cadaabta ku aadi lahaayeen, reer ahlu jannana ay jannada ku aadi lahaayeen. Waxaa loo kala baxayaa marxaladdii aakhir samaan ee qofka muslimka ah oo muslimnimo u istaagi lahaa, oo uu cibaadadiisa iyo quluubtiisa iyo iimaankiisa uu Ilaahay maalinta dambe ee xisaabtu ay jirto wixii uu la hortegi lahaa, halkii uu laga tacbiir qaadan lahaa. Waxaad ogtihiin in caalamku uu galay marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaad ogtihiin ummaddii Soomaaliyeed inay gashay marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaad ogtihiin Itoobiya inay gashay marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaad ogtihiin Itoobiya inay dumayso oo ay gudaheeda iska haysato. Inay Soomaali maanta badbaadiso oo weliba dawladdii qaran ee maanta loo hanweynaa inay u istaagto oo ay agoommo ka dhigto ummadda Soomaaliyeed, dabkii keliya ee Geeska Afrikaad ummadda uga baxayeyna lagu sheego argagixiso, waa gef. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa oo bilaahi waxaan ku dhaaranayaa inaynan sidan sii ahaan doonin. Adduunku sidaan ahaan maayo. Maalmaha yaryar ee sacabka laysu tumayo ee aad meesha joogtaan, waryaanay idin hodin. Wallaahi qof walba oo bashara oo dawladda ka mid ah ama hadlay, 100-ka sano ee soo socda ummadda Soomaaliyed indhahay ku haysaa. Nin walbaana wuxuu eedi doonaa, ogaabey, nin walba wuxuu eedi doonaa wuxuu maanta geysto. Innaga laba arrimood baa inoo taalla, laba arrimood baa innaga inoo taalla: inaynu maanta London joogno oo ay ONLF, dowladdii Ingiriiska ee ahayd gumaystihii caalamka ugu weynaa, uu u aqoonsado gobonnimo doon oo ahaa waddankii qaybiyey ee Itoobiya ku daray, Soomaali Muslin sheeganaysa ee reer galbeed ay wax soo bareenna ay argagixiso ku sheegtaa. Waa sharaf dhac, waa gef, waa waxaan loo dulqaadan karin. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee berri fadhiisanayo waa laydin eegayaa. Aqalka saro waa laydin eegayaa.
Now out of Somalia! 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 Free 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 Somalia! I am Qalbi Dhagax. I am Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. Free, free Qalbi Dhagax. Free, free Qalbi Dhagax. Free, free Qalbi Dhagax. Free, free Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. We are Qalbi Dhagax. I am Qalbi Dhagax. I am Qalbi Dhagax. Free, free Qalbi Dhagax. Free, free Qalbi Dhagax. Ethiopia! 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 Free Somalia! Free Somalia! Out of Somalia!
We are all Somalis. We are all ONLF. We are all Somalis. We are all ONLF.
Free Somalia! Free Somalia! Out of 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 Somalia! Free Somalia!
Salaamu calaykum.
Waxaan ka mudaaharaadaynaa ninka la dhiibay ee Soomaaliga ee loo dhiibay cidda aan mudnayn in laga soo celiyo, xorriyaddiisiina dib loogu soo celiyaan ka mudaaharaadaya. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay reer kasta oo Soomaaliyeed, waxaan ahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in bini'aadamka dilka iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Ogaadeenya in la joojiyo, cidda loo dhiibayana in la joojiyo, kan la qaadayna la soo celiyo yaan ugu mudaaharaadayaa safaaradda Itoobiya. Waxaan codsanayaa caddaalad iyo nabad waxaa lagu gaari karaa inba qofba qofka kala xurmeeyo. I asked Ethiopian government, let him free that gentleman, and ka dalka iyaga iyo dadka iyaga nabad baannu ka codsanaynaa inaad siiso joogkaaga.
Yaa ka dambeeyay dhiibista Qalbidhagax?
Qalbidhagax dhiibistiisa dad wax magarataa oo aan caqli lahayn, oo aan Soomaali ahayn, oo aan Soomaali matali karin, oo aan responsible ahayn yaa ka dambeeyey.
Mana garan karo inta ay yihiin, laakiin cid kasta ay yihiin, they are useless, they are useless. Uma baahna Soomaaliya kuwii arrintaa ka shaqeeyey.
Baarlamaanka waaguu qabtay uu kana khudbaynayey, qalbigaan ka taageersanaa, ilaan qaybka ma ogayn. Qalbi Dhagax maalintuu qabtay qanacday laabtii. Qisas baa ku soo hadhay Ibliis qayb ku leeyahay, Rabbigay ku soo qaybi, muxuu been qayaxan sheegay. Yaa kan kalena waxaan ku idhi, dunjiga Soomaali baa dugulka moodaaya, misna laguma diirsada, ka dara kud iyo daacuun. Dadka kaan aqoon baa yidhaha daacadu eka. Waxaan leenahay Farmaajo iyo Khayre, Cabdikariin 100 Cabdikariin baa joogta, rag buu la dhashay, ma iloobi doono. Waxaa weeye Somaliland markuu ka hadlayo hadalka durayuu ka ilaaliya, hadalka tale oo ma aqoonsanin buu ka ilaaliyaa. Puntland wuxuu ka ilaaliyaa hadalka duraya. Annagana raggannagii buu ku faanaa. Nimankaas maanta Cabdikariin iibiyey, berri waxaa ku xigi doontaa in Villa Soomaaliya la baayaco. Gabraa ku jira, Gabre, Gabre kaama guurin ee halkan u guud madow yahay, halkan uu ku jiraa, iska celiya. Soomaalidu ha kacdo. Baarlamaanka golaha sare ee berri kulmaya, baarlamaanka qaar baa ku jira fiican, xubno fiifiican. Waxaa weeye saaqidyada Sambaloolsha wato iyo saaqidyaha yimid, saaqidyada iska qabta. Baarlamaanka berri fadhiisanaya waxaan leenahay, taariikhdu waxay maanta maraysaa maalintii aad u codayseen Talyaani iyo qaroongobannimo aad u kala codayseen oo kale bay maraysaa. Ama qaranka Itoobiya oo idinka xun ka iibiya ama isxoreeya. Taariikhduna maanta way qormaysaa. Reer Ogaadeeriyana weligoodna isdhiibi mayno, weliganno, weliganna ma isdhiibayno. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan u mudaaharaadayaa qadiyad xaqa oo caadila oo shareecada samaawiyata dhulkuba ay u xukuntay inaan u mudaaharaado oon u dhinto, dhiiggayga huro darteed baan u imid. Ruux kastoo muslim oo Nebi Maxamed iyo Ilaahayba rumaysan, Ilaahay iyo Nebi Maxamed ba rumaysan, inuu u diriro oo u dhinto, dhiiggiisi iyo dhaacaankiisaba u huro oo xooggiisa iyo xoolihiisaba u hura ay waajib tahay darteed baan u nimid. Shaqadannadii baan joojinnay, ilmahannagii baan ka nimid, dantannadii oo dhan baan soo xidhnay. Waa arrin waajib oo muqaddasa oo ninna looga gabanaynin, Ilaahayna loogu dhowaan hayo, Nebi Maxamedna loogu dhowaan hayo, Nebi Maxamedna lagu jeclaan hayo, ninnana aanan kaga xeer dhiganaynin. Dhiibitaanka waxaa ka dambeeyey dad calooshadu shaqaystayaal ah oo Soomaali la moodi laakiin uurka Xabashi ka ah ayaa ka dambeeyey. Taariikhduna way xusaysaa. Maalin maalmaha ka mid ahna, insha Allahu tacaala, caddaaladdaannu soo hor joojinaynaa dadka ayaga mahma ay fakadaan, meel kastoo adduunka tagaan. Waxba yaynan xogow sandareersiga yar ay haystaan maanta yayna adduunka inuu ka bilowdo ku dhammaaday yaynan moodin. Taariikhdu iyadaas saxaysa, waa cajalad weeye. Marka waannu qabanaynaa biidni Illaahi tacaala dadka Cabdikariin oo dhiiggiisa u huray Soomaaliya cadowga u dhiibay. Wayna imanaysaa.
Hadda waxaan u mudaharaadayaa Qalbi Dhagax, Itoobiya inay ka dayso, free sii dayso, inay Itoobiya u sii dayso Qalbi Dhagax, free, freedom, inay Soomaaliya ka baxdo, inay Ogaadeen iyo xornimadeeda siiso, Itoobiya inay dhacdo, inay ka baxdo waddanka Soomaalidu leedahay. Taasaa maanta mudaharaadkaygu uu yahay. Ya Qalbi Dhagax waxaa ka dambeeyey dowladda Soomaaliya, maxaa ku dhaha, Farmaajo iyo asxaabtiisaa ka dambaysa, waana laga xisaabtami doonaa, sidaana lagaga hadhi maayo. Qalbi Dhagax ciyaar hadduu moodaya, ciyaar uu ka wayahay Qalbi Dhagax.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee khayrada iyo wadaninimada iyo geesinimada halkan u yimid. Aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaa weeye calankii Soomaaliya ee loo soo maray halganka khatar buu ku jiraa Soomaaliyay. Itoobiya intay nooshahayna khatar buu ku jiraa. Itoobiya oo dhimatay oo aan jirin yaad idinku dawlad ka dhigaysaan. Dawlad ma aha Itoobiya, dawlad laga baqa ma aha Itoobiya. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Itoobiya ma jirto. Haddaad ka baqaysaan Itoobiya, ONLF baa idinkaga filan, way idinka celin. Waxaad yeelaysaan sidaa uu sheegay ninkaa odayga ahee hadlay. Gobonnimadoonka Ogaadeeniya dawladda Soomaaliya uma socdaan. Itoobiya dembigan oo dhan Etoobiyaa ka dambaysay, laakiin waxaa loo baahan yahay geesinimo. Waxaad ogaataan, Ogaadeeniya waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Ogaadeeniya. Arrintaa ogaada. Ummadda Soomaaliyeed waa mid qudha.
Lamana qaybin karo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Geesinimaa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan hal qof inta uu nool yahay gobolkaasi uu halgami, xabaddiisu isma taagayso. 130 iyo dhowr sano buu dagaalkaasi socdaa, aalaab Soomaaliyaa ku dhimatay. Waxaa weeye ma odhan hayno mujaahidiintii dhimatay waxay ahaayeen argagixisay ahaayeen, ma odhan karo. Waa mujaahidiin inta naga hadhay iyo ummadda inteeda noolla jihaadkaasay ku dhimanayaan. Ama waa argagixiso dhaha ama waa mujaahidiin dhaha, dagaalku isma taagayo. Haddaad Itoobiya ka baqaysaan, annagaa idin xorayn, annagaa idiin taagan. Ilaahay niyaadin abuurtay ka baqa Soomaaliyay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa, waad istaagteen, waad mahadsan tihiin, idinkaa soo baxay. Halgankaa wada, midnimadaa wada. Qabiil wax ma taro, qoys wax ma taro. Soomaaliyay, ninka aad wax ku tahay haddaad yasto waxba noqon maysid. Ninka Soomaaliga ahow, ninka Soomaaligaa ha yasin, ummadnimadaada ha yasin, diintaada ha yasin, dadnimadaada ha yasin. U taagnaada halgan iyo cadowgan gudaha idiin galay saad isaga bixin lahaydeen. Yacni waxaa weeye arrintaa u feejignaada. Baarlamaanka Soomaaliyeedow, waxaad yeeshaa adigaa ummaddantadi sharcigeli, adigaa musharriciintii idinkaa ah, sharciga ummadda Soomaaliyeed u sheega, ha baqannina, xaqa sheega. Dadkii dembigan galay ha lala tiigsado maxkamad. Baarlamaanka sare iyo ka dhexaba ha laga daayo qaska, ha laga daayo shaqadiisa siduu u qabsan lahaa ha guteen. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, midnimadiinna adkaysta, midnimadiinna ku adkaysta. Weligiin yaallihiin cadowgu tallaabaduu idinku waday yaad maanta ku socotaan. Waxaa weeye Soomaaliya way jiri, Ogaadeeniya way jiri, ummadda Soomaaliyeedna way jiri, midnimaduna way jiri. Ilaahay baa laga baqaaya, ha baqina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax Itoobiya la yidhaah ma jirto, Itoobiya wax la yidhaah ma jirto. Libaaxii gaboobay ee guuxiisa laga baqayay weeye. Way dhimatay Itoobiya, way dhimatay, way kala tagtay, way kala tagtay. Marka idinkuna ha raacinina, ha sii xoojinina. Annaguna waannu nool lahay, waannu jirnaa, bakhtigoodaannu ku tuman. Waxaad ogaataan midnimo ogaada, Ilaahay isku xidha, Ilaahay isku xidha, diintiinna isku xidha, ummaddiinna ku kalsoonaada, geesinimadiinnii ku kalsoonaada. Wallaahi inaan dad idiin maqnayn, dad idiinma maqnaa. Soo ceshada midnimadiinnii, guushiinnii soo ceshada, geesinimo iska raadiya. Qofku hal marunbuu dhintaa. Waxaa weeye ninka doonaya cisi dhimashuu oggolaadaa. Dhimashaan oggolaannay, cisina waannu gaadhaynaa, cisina waannu gaadhaynaa. Marka insha Allah saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Shacbiga Soomaaliyeedow, waad mahadsantihiin.
Dhaaxay dareegsadu nagu laba dhacayso, dhiiggaygu daato, dhaawaca xambaarte soo maray, dhiiggaygu daato, dhaawaca xambaarte. Laydigay duleedo laga kala dhaqaaqo,